Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena xildhibaanka. Toddobaadkani barnaamijka waxaa noogu martiya Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu ka tirsan yahay xusbiga mucaaradka ee Wadani. Xildhibaan, ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka iyo telefishinka Bulshada.
Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, waa soo dhowahay, waana iswaraysan doonaa insha Allah.
Aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida aad nooga aqbashay in barnaamijkan aan kula yeelano. Xuseen Ismaaciil Yuusuf, bal ugu horreyn bal taariikhdaada kooban ka hor intii aanaad xildhibaannimada ahayn iyo weliba bal halkaasi bal noo yar faahfaahin, xildhibaan.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ahaa nimankii markii hore baananka ka shaqaynayay. Markii aanu dhallinyarta ahayn baanankaanu ka shaqayn jiray. 1965-kii baan baanka Somali National Banka aan shaqadiisa bilaabay. 10 sannadood haddii aan u shaqaynayana waa ka tegey. Qurbaha oo Sacuudi Arabia baan intii kale oo dhan joogay. Halkaasaanu baanankii conventionalka ahaa ee caadiga ahaa iyo kuwii islaamka ahaaba aanu kaga shaqaynaynay. Dabeeto 1998-dii meelaha ayaan dib ugu soo noqday waddanka. Dabeedna halkanaan ka bilaabay shaqooyin. Dabeedna waxaa ku xigay in aan xildhibaan isu taagay xisbiga Udub. Dabeedna sidii baan ku joogaa baarlamaanka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, xildhibaan. Haddaynu gudagallo, waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Bal ugu horeyn xildhibaanadaasi dadka qaarkood waxyaabo kale ka aaminsan yihiin, bal waxyaabaha sida gaarka ay u qaabilsan yihiin qaranka xildhibaanada golaha wakiiladu, bal halkaasi nooga warbixi.
Waad mahadsan tahay. Waa baarlamaan, waa laba aqal oo midna uu yahay aqalkan guurtida la yidhaaho, midna golahan wakiilada uu yahay. Golaha wakiilada waa lasoo doortaa oo dadkaa soo doorta. Golaha guurtidana waa lasoo magacaabaa. Golaha aan ka tirsanahay wakiiladu waa sharci dejin oo waxay ka mid yihiin unugyadan waaweyne dowladda aynu nidhaahno, qeybta fulinta iyo qeybta maxkamadaha iyo qeybta sharciyada sameeya ee la yidhaha baarlamaanka ayay ka mid yihiin. Saddexdaa unuga waaweyn bay ka mid yihiin. Waa 82 tiradoodu. Hadba wixii dhintana waa la soo bedelaa. Waa aad iyo aad iyo aad baa iminka in doora aanu joognay waa muddo dhaaftay. Intaana waxaa jirtay dadku wuxuuna yidhaahdaa maxaa meesha ka qabanaysaan, laakiin annaku ismaanaan keenin meesha, wuxuun baanu kaga tegi karaana iyada oo inta la qabto electionkan imika soo dhow, dabeetana haddii aan mashkilad kale dee ina qaban dabeetana la bedeli karo. Imika dhowr iyo toban sannadood baa la joogay. Dadku waa yidhaahdaan nacam, maxaa meesha ka qabanaysaan, way yidhaahdaan, waana runtood. Laakiin waxa weeye duruuf baa timi ay ku nagaadaan meeshii. Annakuna ceeb ma lihin. Su-aashuna waxay tahay dee waa qaban kari weynay doorashooyinka baanu qaban kari weynay. Marka waa filaynaa inay imika qabsoonto doorashadu ay qabsato insha Allahu tacaala.
Aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale dadku inta badan waxay yidhaahdaan xildhibaanada golaha wakiilada iyaga laftooda ayaa hortaagan in dalkii doorasha ka dhacdo oo kuraastaasi isku sii dhejinaya, islamarkaasna u diyaar ahayn in goobtii ay buuxiyaan ama xildhibaano kale. Arrintaasi maxaad iska difaacaysaa?
Horta ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama nin shaqaynaya ha noqde, inuu meesha iska sii joogo waaba iska caadi oo waaba iska dad waa dadkay ka mid tahay qalbigiisa wax ku jira. Laakiin halkan dadkaa leh 5 sannadood baa la doortaa, laakiin way dhaaftay taayadii. Annaku meesha iskuma hayno, qaynuunna ma samayno, gacanna uma taagna aan joogno. Waxaa shuqul ku leh xukuumadda, sharciga executive-ka ee fulinta ayaa shuqul ku leh. Haddii ay qabsoomi kara weydo oo ay umuuro ama ay wax dhacaan, xawaa'ij aynaan ka gudbi karayni, waxaa awoodda leh guurtida oo kordhin karta. Marka wixii ina soo maray oo dhammi cudurdaaray lahaayeen.
Ninka la yidhi iska sii joogo, mushaharka iska sii qaado, waa iska jeclaysanaya, laakiin fadhi uu fadhihi karaya dadkaa meesha leh, dad kalena waa soo dooranaya. Maantana waxaan filaya inay aad iyo aad u dhowdhowdahay, laakiin nin isku dhajiya iyo nimaan isku dhajin toona in dadku qaynuun baa jiro, waa 5 sannadood meesha gebigeeduba. Haddii aan la ixtiraaminna intaba waxaa iminka masalan virus baa dhacay, coronavirus, ma qaban karaynaabaa imanaysa, ma qaban karaynaa doorashadii, ma laysu tegi karaya? Saddexdeennana laylay kala durka, saddexdeennana laylay kala durka oo ha salsalaamina oo masaajidka ku wada tukanina, waayo wixii baa waxay leeyihiin ka hortag buu leeyahay, ka dabatagba ma laha. Marka waxa weeye duruuf badan oo dhacday daraaddeed ayuun baanu meesha ku joognaaye. Waa dowladda, xukuumadda fulinta iyo ayaa arrinta shuqul ku leh. Annaguna waxaanu baasgalaynaa sidii loo kii doorashooyinka dhan waa sii daynaynaa, waana lagu wada tashaday imika. Marka waxaan filayaa in ay doorashada imika aanay ka dambaynaynin insha Allahu tacaala, marka axsaabta mucaaradka iyo dowladdu ay isla helaan.
Sidoo kale waxaa jirta inta badan marka muddo kordhintaasi oo kale laydin sameynayo, inta badan waad soo dhaweysaan, bulshaduna siyaabo waxyaabo badan bay idinka aamintaa, oo markaasi in aad idinka laftiinu halkaasi uga sacabtumaysaan si aad muddo kordhintii laydinku sii sameeyo, maadaama xilliyadaasi muddo kordhinta laydin sameynaya aanay jirin wax dhibaato waaweyn oo sida imika cudurradan imika jiro oo kale. Maxaad arrintaasi bal ka war?
Mar walba guurtidu markay qanacdo ama ay qanacdo fulinta qolada executive markay qancaan, wuxuunbaa ayagaa qanac, annaka ma aha, qanaacaddu ayagay saaran tahay. Haddii la yidhaahdo waa laydin kordhiyey, nin waliba hoosta waa ka xambinaqayaa, waa run dee. Laakiin hadday yidhaahdaan waa idinka dhammaato, goortaasay ku eg tahayna, waa caynkaa wey. Waana filaynaa inay dhowaan iman doonto insha Allahu tacaala.
Waa hagaag xildhibaan, aad baad mahadsan tahay. Golihiinu inta badan wuxuu qaabilsan yahay dhanka sharci dejinta. Bal ma isleedihiin dee sidii loogu talagalay waxawaad bulshada ugu dhammaysaan, amaba dhanka sharci dejinta oo kale xeerarkaas sidii loogu talagalay ayaa bulshada ugu qabataa?
Wax alla iyo waxaan isleeyahay weliba inahan dambe oo dhan wuu aad iyo aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waa shuruuc badan baa naga soo baxda, waxaanu sii marinaa guurtida, madaxweynaha saxeexa, way nagu soo noqdaan, markiina haddana waa eegnaa. Aad iyo intii dambe oo dhan shuruuc badan baa soo baxday. Waxaa ka mid a kan nagu soo noqday imika maalin dhaweed laga hadlayay ee ugu dambeeyey, waxaan la yidhaahdo kufsiga jamaaciga ama waxaan la yidhaahdo, ma garanaysaa dee, waxaan kufsiga la yidhaahdo oo imika si wanaagsan loogu soo celiyey oo si wanaagsan ay u soo habeeyeen wasaaradda awqaafta diinta iyo culimada oo dhan iyo madaxweynuhu, oo kaayagii in weyn la bedelay. Dabeedna imika labadii baa la isku habaynayaa, waa la sii daynaya. Markaanu bil baa noo hadhay fasaxi, marka bisha lama waa laga doodaya, dabeedna waa la sii daynaya. Waxaan isleeyahay intii ugu dambeysay oo dhan si wanaagsan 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 baa xeerarku u socdeen oo u baxayeen.
Iminka xeerkaasi oo kale hore waad u ansixiseen, muran badan baa ka dhashay. Xeerkaa idinku marka hore maxaad ku ansixiseen?
Xeerka sida uu waa baarlamaanku sida uu had iyo gooraale gacantaagaa lagu kala badiya, majority-gu halkuu raaco ayuunbuu raacayuunbaa dee ay noqonaysaa resolutionku saasuu ku ansaxaya. Rag badan oo diidanaa waa jireen, waa la soo celiyey. Waxaa laga yaabaa in ay intii hore u yara dhoweyd sidan caalamiga ah, sidan heshiisyadan caalamiga ah, ma garanaysaa, inay u yara dhoweyd baa laga yaabaa, oo baarlamaanka raggii ansixiyey ay yara arkayeen maaragtay in bahalkan aan aad loo adkaynin ee had iyo gooraale wax nafisa uu noqdo. Markii uu nagu soo noqday, markii aanu eegnay nafis shareecada ayuunbaa lagu sugay iyo qur'aanka iyo sunnaha nebiguunbaa lagu sugay. Markaa waa loo diiday maaragtay in maaragtay ay noqoto wax ka soo hor jeeda shareecada, waayo dad muslimaynu nahay oo inaku maba lihin shiicaba, dad muslimaynu nahay. Si wanaagsan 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 baa loo soo sameeyey. Imikana in yarba hadhoo laysku yaro gurgurayo, saasaa lagu sii daynayaa. Kufsigii jamaaciga ahaa ciqaab xun baa joogta, waayo waxayna arkaynin sagaal baa ina fuulay.
Cimrigeedba maynaan aragba, mabaynaan arag. Kufsi waa maqli jiray, laakiin intii xadaaradan iyo intii aynu dowladda noqonnay, intan aynu maaragtay, berigii hore xaaraan bay ahaan jirtay, waa la isku dili jiray hablaha, boqolaal baa ku kala dhiman jirtay.
Kooxdaasoo kale maxaa lagu xukumaya oo xeerku imika dhigaya?
Waxa imika xeerkan imika lagu soo noqday ee xagga xukuumadda iyo ka yimi Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta iyo culimadu u dhammay, waxaa ku jira in kufsiga jamaaciga ah, kufsiga jamaaciga waa wadarta maaragtay, kufsiga wadarta wadareed oo aynan kuba lahayn shuqulba oo aan meel laba adduunyada ka dhicin malaha ee halkan u gaara. Waxaan filayaa wixii lagu qabto ama waa dil sida Puntland ba ay samaysay ama waa xabsi daa'im.
Aad baad mahadsantahay, xildhibaan. Sidoo kale waxaa jirta, haddaynu nimaadno dhankii doorashooyinka, arrimihii doorashooyinka, dhowaan waxaa laidin soo gudbiyey laba xubnood golihiinaasi oo ay soo xireen xisbiyada mucaaradka ee xisbigeenu ka mid yahay. Labada xubnood waa diideen. Sababihii ugu waaweynaa aad ku diideen maxaad aad bulshada uga sheegi kartaa?
Waad mahadsantahay adeer. Waa arrin bay ahayd yar oo arrintaa maanaan filayn annaku haddii aanu xisbiga mucaaradka aan ka tirsanahay, maan filaynin aniga iyo asxaabteyda toona, waayo commissionerskan doorashada qabanaya wax alle iyo wax ay leeyihiin oon gacanu taag lahaynin ma jiro. Waxay waa gardhaqsi weeye. Tii hore aanu ansixinnay ee aanu ansixinnay waxaa ku jiray dad hore u ahaa commissionerskii hore oo aanu ansixinnay. Waxaa ku jiray dad aad iyo aad iyo aad loo diidan yahay oo axsaabta ka soo horjeedaa ku jiray, haddana waa la ansixiyey. Labadan dambe qoladii guddida ahayd ee baarlamaanka ka tirsanayd ee arrinta gacanta ku haysay ayaa waxay soo gudbisay, midna wuu waxaanu noo kaalayo wuuna diido noomuu imanin, mid kalena guddidii hore ka mid ahaa. Kol haddii aynu ansixinnay kuwii hore guddida oo oge loo wada ansixiyey oo weliba raqam weyn lagu helay, kuwanna wuu habsaamay iyo wuu ka ahaan jiray meesha may oolin, laakiin majoritygii baa caynkaa qaatay. Dee sidii majority noqdaana waa baarlamaanka waxay kaga wakiileen gacanta badan un baa la tirinaya markaa. Laakiin waxaan filayaa sidan imika laygu warramay in ay mar labaad, waxaana xisbulxaakimkaana u badnaa inta diidaysa kuwaana ansixisay, kuwana diiday kuwaana ansixisay. Xisbulxaakimku kuwan malaa waa ogol yahay oo waxaan maqlayay axsaabtii iyo madaxweyne baa isu tegey, mar labaadna markaanu ku noqono baarlamaanka ayaana la horkeenayaa. Waxaan filayaa inay suluux tahay markaaba la iska sii dayn doono.
Waa hagaag, aad baad mahadsanta xildhibaan. Inta badan markaad xeerarka ansixinaysaan ama aad diidaysaan, waxay bulshadu isweydiisaa oo dadku aada u hadal haya, xildhibaanadu waxay qaataan laaluush amaba lacag ayaa lagu fangareeya. Maxaad arrintaasi maanta bulshada maxaad uga sheegi lahayd?
Afrika iyo Yurub iyo meel wal aad aragtaba waa la xamanaya. Baarlamaanada siday u dhan yihiin waa la xamanaya, hadday jirto iyo haddaanay jirin waa la xamanaya. Laakiin waa jiri kartaa in ninka dee mashruuc qaynuunaduna had iyo gooraale marka dowladdu wadato, xisbulxaakimku wato, markaa waana la xantaa oo waxaa la yidhaahdaa xisbulxaakimkiibaa iminka ay u dheg raarciyeenoo ay maaragtay xaggiisii qabteen. Laakiin 90% shuruucdan caadiga aanu baasgaraynaynaa ma laha xan ma laha, oo dee tanaa ka mid ah, tan imika masalan aynu ka maaragtay ka aynu ka sheekaysanayna ka mid ah. Xantuse meel baarlamaan aan la xamanaynin ma jiro.
Aad baad mahadsantay xildhibaan. Sidoo kale waxaa jirta inay jirto muran ka dhashay commissionka doorashooyinka kuwii hore iyo kuwii cusbaa dhowaan la keenayba. Xalba dhowaan madaxweynaha iyo sidoo kale xisbiyadu isla qaateen in laba commission iska dhinac shaqeeyaan. Xildhibaan golaha wakiilada tahay, arrintaasi say ku suurtagelaysaa? Bal halkaasi sabab.
Waan maqlay, waxaanan dareensanahay wax khalad oo ku jiraa ma jiraan, waayo commissionkii hore waa dad caadiya imika yihiin. Hadduu meesha joogo Waa guddi caadi, waa guddiyadan la sameeyo caadiga ah weeye. Kii aan u footaynay ayaa sharciya. Ha yeeshee markii madaxweynaha iyo axsaabtu murankii dheeraaday dheeraaday dheeraaday, waxay isla meel dhigeen guddidii hore ayaanu cadaalad filaynaa ee guddidaa hore ee commissionerska hore haynoo joogaan iyo weliba saddex faranji, guddidii hore iyo saddex faranji. In waxa weeye waa guddi, ma aha dad la doortay, waa guddi. Sidaan idhaahno guddi baa loo saaray, guddi baa loo saaray, guddi wixii adkaadaba guddi baa loo saaray, soo lama idhaahdo. Marka waxa weeye way eegayaan oo way tirinayaan oo ilaa min albidaaya linihaaya, halkay ka bilaabantay ilaa halka ay ku dhammaanayso ayay sidaa u wada eegayaan. Marka saddexda faranjina waa inoo imanayaan, kuwaasina waa guddi, maaha sharci, laakiin guddida ku dhawaaqaysa ee dee goordhow sharciga ee ku dhawaaqaysa dee waxa weeye waa kuwii la doortay iyo ayaga oo isbarbar jooga. Laakiin maaha kuwani guddi la doortay, laakiin waa dad la soo xulay, waa inteennana kale la soo xulay oo marna ahaan jiray dee commission ahaan jiray. Maqaynuun baa isma lihi, waa sharci baa jira. Kuwan dee lama odhan waa waxa weeye waa guddi ka garnaqaysa meeshii. Had iyo goraale wixii adkaada dee guddaa loo saaraa, had iyo goraale wixii adkaada guddaa loo saaraa. Marka waxa weeye anigu sida dadka qaarkood ku hadlay wuxuu maanu haystaa waa dad guddiya oo la shaqaynaya nimankan, laakiin awooddii ay kuwani lahaayeen ee u gaarka ahayd kuwan la doortay in ay la qaybsanayaan oo ay war waa caynka, yani waxa weeye waa waxaa batay uun guddidii inoo garnaqaysay baa badatay, waana halka cadaalad ku jirtaa baan isleeyahay, waa wanaagsantay.
Maan markaa u baahnayn guddidaasoo kale in dhaar la mariyo, maadaama ay dee aada og tahay inay doorasho dhan ay hawsheedii gelayaan oo komishinka aad sida caadiga aad u ansixiseen ay meesha ay ka baxday oo ay noqoto inay ku dhawaaqistii un galaan, halkaas dhaar mayna u baahanayn oo si lagu kalsoonaan?
Waxaa la dhaariyey komishinka cusub la doortay ayaa la dhaariyey, komishinka cusub la doortay ee la yidhi jerman buu yahay ayaa la dhaariyey. Niman ku dhawaaqayaana waa iyaga. Qoladan dee dhaartii hore way la baxday, dhaartii hore mar baa la dhaariyo, way la retire garoobeen dhaartii hore oo dhan. Laakiin imika waa dad caadiyo commission, laakiin og sidii aan kuri from A to Z baarlamaanka doorashadaas u soconaysa oo dhan aan xabadi ka qaldamayn oo gaala ku jirto oo markaa yani waxa weeyaan ma aha, waa guddi uun ilaalinaysa nimankan sida ay wax u shaqaynayaan unbay ilaalinayaan, waa intaasu.
Xildhibaanaad bad mahadsan tahay. Waxaad ka mid tahay xisbiga mucaaradka Wadani. Aduu shakhsiyan saad u aragtaa hogaaminta Riyaraac ee gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland?
Maaligu raggii aan u footayn baan ahay, ma garanaysaa ka waayo waxaan dhegaystay video ciiddaa ka badan oo uu aad iyo aad iyo aad ugu talax tegay waxyaabaha qaarkood markuu xisbigan ka hadlayo Waddani. Waxaan laguba hadlin waa xisbi qabiil, waa xisbi caynkana, waxaan lagaba hadlin ninka siyaasiga afkiisa ka mamnuuca iyo wax ciiddaa ka badan baan maqlayay. Xisbiguna markii horena xisbigaasu ka ahaa isagu, xisbigaasu nagula jira Waddani. Marka xisbigu wuxuu yidhi ninka caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasa kuma kalsooni anagu ayuu yidhi, ha la bedelo. Haddana 50 buu ka helay, gacanta u taagay. Waa halkaa halka magaranaysaa xisbulxaakimku haddii aan ku leeyahay xisbulxaakimku hadduu soo dhex gala baarlamaanka waa ku guulaysta. Marka waxa weeye sidii uun baan anugu ka ahay, laakiin waxaan aad ugu kalsoonahay guddidan iyo gaaladan la yidhi daba jooga oo kow iyo laba u tiriya, yani wax isaga iyo guddidiisa kooban maaha. Halka aad inaan dadka u fahamsiiya baan doonaya. Yani kol haddii lagu kalsoonaan waayo, haddii madaxweynuhu raalli ka noqday in guddidii hore oo dadka ka mid ah iyo weliba French aan cidnaba u eexanayn ay meeshii joogaan, in ay cadaalad u dhowdahay markaa waan ogahay, inaan la khiyaamayn karayn waan ogahay, inaan qofna goordho ku caban karaynin waan ogahay.
Aad baad mahadsanta xildhibaan. Bal ilaa iyo xilligan tan iyo intii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilkaasi loo doortay madaxtinimada, bal xildhibaan adigu saad u aragtay hogaaminta madaxweynaha dalka?
Waxaa hogaaminka madaxweynuhu, de madaxweynuhu horta waa nimankii dagaalamayay jihaaday ee waddanka xoreeyey buu ka mid yahay. Xisbiga mucaaradka baanu ka tirsanahay. Rag kalena waa weheliyey, wasiir daakhiluguna Maxamed Kaahina waa raggii meesha ku dagaalamayey.
Dee horta nimankaasi fadli waa leeyihiin oo waddanka way xoreeyeen, laakiin maamulku madaxda uu yahay madaxweynuhu waa wax badan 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 baa laga tirsanayaa. Xaggii cadaaladda iyo tawaasunkii waa la qawadsan yahay. Kol haddii caynkaa tahayna meeshuna waxaynu innakuna waxaynu nahay dad qabaa'ilahoo dee waxaynu qabyaaladii intaynu nidhi aan iska dayna baynu dowlad samaysanay. Dabeeto qolo waliba waa cabanaysaa, qolo waliba waa cabanaysaa, ama xag ha ku cabanaysa ama xaq darra ku cabanaysa. Waxay ila tahay aad iyo aad iyo aad bay ayay maaragtay wax u cabanayaan, aad iyo aadna waxna waa u taageersan yihiin. Dee waxa weeyaan nin madaxana had iyo goolaa leh wuxuu u joogaa un in wax khayr ka sheegaya iyo wax shar ka sheegaya labaduba inay yimaadaan waa suuragal weeye. Laakiin imika intii dee aynu joognay dee Somaliland waynu go'nay, xuduudadeena baynu sugaynaa, dagaalku waa inagu fara badan yahay, waxaynaan arkayn baa inagu socda, hawadii baa naylaga qabtay, suuqii arigaa naylaga qabtay, meel walba waa naylaga qabtay. Dhib badan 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 waa haysataa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in uu ta wanaagsan isagana waafajiyo. Innakuna dadkana waxaan leeyahay nin ma laha meesha, Muuse ma laha, Maxamedna ma laha. Qaranka 4 milyan baynu naho ina kaale waxaynu eeganaynaa uun had iyo gooraale wanaagga qaranku waa wanaaggeenna, xumaha qaranku yimaadaana waa xumaheenna, ninna ku hallayn mayno. Axsaabta weeye kuwa had iyo gooraale laga doonayo iyo baarlamaankuba inay dabagalaan wixii nawaaqisa ama dhiman ama defects meesha lagu qabto.
Dhanka markaanu ka hadlayno waxqabadka oo kale xukuumadda muddada ay xilka haysay, bal xagga waxqabadka maxaad odhan lahayd?
Xaggii waxqabadka aynu u kala saaro gudaha iyo dibadda. Gudaha de horta wax isdilaya maynaan arag oo had iyo gooraale way dadku iminka isma dilo. Wixii jabhad ee ku kacday ku kacayna waaba iska qabteen. Fidinta xukunku ilaa meeshii la doonayey qarku u saaran yahay. Waxqabad dhaqaale oo aan is idhaahdo wax dhaqaale ah baa muuqdana, balliyaal waa la qodaa, celal waa la qodaa, laakiin 90% waxaynu u baahnayn dee ma aha. Waana awooddeenna, awoodda dalka weeyaane. Dee waxaan kuba canaananaya isaga iyo dowladda toona ma ay aha. Waa suuragal budgetka yara meesha ku jira inuu ku dhammaadoba heshiisiiyaay hebel siiyaay boqol, yani inay intaa ku dhammaato waa itaal daranahay. Laakiin nin budget wanaagsan haya marka aad leedahay halkaasuu sameeyey, halkaasuu sameeyey, markaa weeye waxay imanaysaa. Waa arkayay dibadda, xaajooyinka dibadda, xagga siyaasadda Xagga horta gudaha ma wax shara oo aan imika sheego oo muuqdaa ma ay jiraan.
Noo iman doonaa insha Allah.
Waxaa la xidhxidhaa baa la yidhi, waxaa qolooyin magaranaysaa kuwii magaranaysa suxufiyiinta iyo qaar baa la xidhxidhaa, waa la iska soo daayaa. Ma waxaasna wax weyn uma haysto, wax weyn anigu waxa uma haysto.
Aad baad mahadsan tahay xildhibaan. Haddaynu aad baad mahadsantahay. Badhanka wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya haddana dhinacaasi eegno, waxaa jirtay siyaasiyiin si gaara uga hadlay, salaadiin aan idhaahdo. Bal arrinka salaadiintaynu ku horeyno, salaadiintu ma ka qayb qaadan karaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland?
Maya, maya, maya. Waataan doonaya inaan sheego. Suldaan waxa weeye, suldaan asalda waa alquwa, suldaan waa qawi. Suldaanku wuxuu leeyahay beeshaa uu suldaanka u yahay dhaqankeeda wixii kaga yimaada beelaha kale oo dhan shaqo weyn buu hayaa suldaanku. Caaqilku, jiif caaqilku waxay hayaan maxkamadaheenna wax kuma dhammaadaan, 10% kuma dhammaadaan, 90% geedka salaadiintu fadhidaabay ku dhammaadaan. Hadday mag tahay, hadday wax kale tahay, hadday heshiis tahay, hadday wax wada qabsi tahay, salaadiintu shaqo aan siyaasad ahayn oo ballaaran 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 ummadda danteeda ah ayay hayaan. Laakiin waxaan siyaasadda la yidhaahdo waxaan jeclahay Waayo meel buu dee isagu u yahay, reer buu u yahay suldaanku ayuu wuxuu yahay. Lixda gobol intaasoo suldaan baa ka ah. Hadduu isagu meel ka hadlu isagoo ka wakiila intiisii yaray, dee kuwii kale oo dhan maxay odhan karayaan? Marka waynakii nidhi aan iska dayna qabyaalada, dabeedna aan dowlad samaysano, in dowladda looga dambeeyo. Nacam, hadduu leeyahay xagga dhaqaalaha cusbitaal ma lihin, caafimaad ma lihin, biyo ma lihin, waxaana la siiyo, xaq buu u leeyahay. Laakiin had iyo gooraale waxaa siyaasadda la yidhaahdo ee dadka oo dhammi wadaagay ay dowlad ku sameeyeen waxaa la qaatay ayagoon faragelin.
Miyaan markaa la odhan karin idinkii siyaasiyiinta ahaa ayaa doorkiina qaadan waayey oo halkaas ayay ka timi inay salaadiintu ay ka soo galaan, idinka faa'iidaystaan? Marka bal halkaas.
Waxa weeye, Xuseen Ismaaciil baa la yidhaha, waxaa laga doortay Daad Mareer. Daad Mareer dooxooyin badan baa reerka iyo doortay, dooxooyin badan buu leeyahay oo wax soo saara. Weli intaan dowladdu tegay ma odhan noo qoda beerihii, ma odhan. Udub baan ahaa, udub markaa aanan ahayn, ma garanaysaa, markii aan udub ahaa dee xisbi baan ka tirsanaa uduba. Marka wixii aanu qaban karayna waa qaban karaynay. Laakiin intii dambe oo dhan maya. Annaku xildhibaanadu constituency-gay ka wakiil yihiin. Xildhibaankaa la odhanaya muxuu qabtay halkaa? Xildhibaanka ayaa la odhanaya muxuu meeshiisii laga soo doortay waa 82, muxuu nin waliba u qabtay? Inay dowladda ayagu miiska u garaacaan ayaa waajibkooda. Waxba maad halkaa u qaban, waxba halkaa umaad qaban, ku dooran mayno. Waa inay ayagu ku doodaan meesha oo aanu suldaan iska fadhiyo. Wasaaradu sida imika loo sameeya, reer walba wasiir baa, ama ha buurto ama ha yidhaahde, ayaa waxa isaga laftiisu waa inuu danta meesha uu ka yimi oo danteeda arkaa. Waa iska wada shaqo tag, wasaaradeenoo dhan waa iska wada shaqo tag, oo isagu markaasuunbuu maaragtay halkiisa inuu iska fadhiisanaya. Marka waxa weeye waa dhaqaale darro iyo dowlad aan muctarif ahayn oo yar oo adduunkii oo dhammi again iska yahay. Waxa cidhiidhi badan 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 oo aanan imika cidna ku eedayn karaynin ayaa ina haysta. Marka wixii yaraaye budgetkan soo baxayna imika intuu ina gaarsiinaya viruskaas, ama haddii la yidhaha qaadka hala joojiyo, ama haddii la yidhaha diyaariyaan iman, inta uu budgetkii oo dhan waa dhimanaya, deficit baa iman doona wixii loogu talagalay. Ila budgetka waxa weeye waxaasaa soo baxay, saasaan loo qaybinaynaa gebigiisaba weeye budgetka dowladdu ku shaqaysa. Marka waxa weeye wasiirka xildhibaanka ayaa shuqul ku leh halkaa laga soo doortay inay u hadlaan.
Aad baad mahadsan tahay. Xildhibaan ahaan deegaankii lagaa soo doortay maanta maxaa lagu xasuusan karaa ama bulshadii deegaankaasi ay adiga lafsiga ku xasuusan doonaan?
Saakaaban la jooga, wax alle iyo waxay igu xusuustaanaan is idhaahdo waxaasay kugu xusuusanayaan. Waxaan had iyo goolaale idhaahdaa iskaashiga ilaaliya, waa beeraley, war iskaashiga ilaaliya, war tiina waan ku jira, anaa ku jira imika oo laakiin waxaan projects ciiddaa ka badan oo dowladdu bixiso wallaahi waaba arkayay. Ood weyne riig biyo ka waayey, Getitele riig biyo ka waayey waa arkayay, laakiin waaba loo roon yahay oo waaba wixii magaranaysaa biyo xagga biyaha waxaabad moodaa inay, laakiin anigu waxaan maanta islaama waxaasaa lagu xusanaya. Dee dibna ii dooranba maayaanoo waa rag yaryar baan imika isna inoo idin dhaama meesha ha yimaadaan.
Waan garta, aad baad mahadsanta xildhibaan. Aynu kusii soconno dhanka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inta badan wuxuu hadal hayaa inuu isagu dabada ka riixaya ama uu wado oo sidii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya usii socon lahaayeen. Bal saad u aragtaa?
Dr. Abiy Axmed waa wanaagsan yahay, waa fiican yahay. Isagu wuxuu uu doonayaa waxa weeye dhaqaale ahaan in geesku ayaga oo nabad ah ay wax wada qabsadaan. Waa wax wanaagsan oo xagga dhaqaaluhu eegaya. Waana nin bila sharafeed lagu siiyey ama markii uu nabadgelyadii raagtay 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 la isku dilay Eritrea oo yidhi meeshaba qaata ee uu keenay bila sharafeed adduuna lagu siiyey. Waa nin wanaagsan weeye. Waxsaan anigu against ka ahay oo aanan arki karin, dee Farmaajo la shiray baa la yidhi, Muusena wuu tegey, madaxweynuhu waa tegey, dabeedna kaalay baa la yidhi halkan Hargeysa, si aynu Puntland nahay ama aynu Hiirland nahay ama aynu meel kale nahay. Dambi weyn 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 halkaa kamuu fiirsan, wuu ila socdaa buu yidhi. Waa qalad, waayo dalkani waa dal Ingiriis xukumayey, waa dal xorriyadiisii helay.
Waa dal dabeedna isagoon shardi iyo shuruud midna ku xidhan yidhi waxa Soomaali weyn baan. Dabeedna wixii naga gaadhay waa la ogyahay, way soo noqdeen, dibna ugu noqon maayaan. Dadku waa walaalo, waa wada baac mushtaraynayaan, waa walaalo dadku ka Muqdisho ku dhashay halkani, laakiin siyaasaddii qarannimada ayaa la kala qaatay. Jaar baynu nahay. Marka waxa weeye xagga markay nabadi dhacdo siyaasiyan ha loo heshiiyo, dabeed markaas arrinta dhaqaaluhu ay imanaysaa. Laakiin ha
Siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ilaa hadda siday kula muuqataa qaabka u socota amaba beesha caalamka oo kale sidii laysugu xidhi lahaa amaba bal arrimahaasi sidaad u aragtaa?
Arrintaa waxaan u arkaa inay curyaantay imika, aad iyo aad iyo aad bay curyaantay. Marar hore baarlamaanka Ingiriisku rag badan baa inooga doodi jiray baarlamaanka Ingiriiska, baarlamaanka kale waa lasoo qaadqaadi jiray, laakiin imika waa curyaan weeye. Waxay sababtu tahayba dowladeennanina mar waxay tagtay Guinea Conakry bay tagtay oo loo dhigay madaxweynaha reer carpet, si weyn loogu soo dhaweeyey. Waa waxa uu dabeedna xidhiidhkaba ugu gooyey Farmaajo markii Muuse madaxweynaheena halkaa lagu soo dhaweeyey. Siyaasadda dibadda way dib bay inooga soo noqotay halkii aynu gaadhsiinay. Waxaan isleeyahay dib bay uga soo yaro noqotay. Waxaa se loo baahan yahay imika waxaynu tii gudaha iyo electionkiiba imika ina haya in aynu horta bal electionkan sii dayno oo aynu dabeetana mar labaad marka baarlamaan cusub yimaado mar labaad imika intaynu tan dhammayno gudaha. Haddii guduhu ay buuqayaan dabadda wax kama qaban kartid. Marka waxay la tahay arrinta gudahana waan ka warrami doonaa, laakiin internationally dib bay noo soo yaran.
Waa hagaag xildhibaan, aad baad mahadsan tahay. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, sidee bay dalka Somaliland uga dhici kartaa doorasho lagu wada kalsoon yahay oo mucaarad iyo muxaafadba, sidee bayn arrintaasi ku suurtogeli kartaa bay kula tahay rayiin adiga?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan filayaa in ay haatan wixii axsaabta iyo dowladda xukuumadda dhex yaalla inay dhammaatay, in halkaa labadaa guddi, dee guddi sharciyaa jirta, laakiin guddida kale waa guddi la doortay iyo rag faranjiya oo cadaaladun sugaya. Halkaana yaan la odhanin waa distory, waa khayra distory. Dee kuwan waxa weeye waa guddi aynu leenahay, hal la eego sida bahasha loo tirinayo, sida loo qaybinayo, siday u timi, hal la eego. Wax kuma jiraan halkaa. Waxa weeye markaa waxay ila tahay kol haddii la sameeyo la isku afkartay muddada oo ay cayimaan, waatan cudurna Ilaahay adduunyadii ku saydhay, Ilaahayna cudurka haynaga fogeeyo. Sida ugu hawsha yar leh ayuunbaa imika ay dee marka ay aanu labadanna ansixinno, dee waxay la tahay sida ugu hawsha yar leh ayuunbaa registrationkii loo bilaabayaa, dabeedna waxaa ku xigaya.
Miyay jirtaa in madaxweynaha Somaliland uu idinka codsaday inaad labadii xubnoodaas aad dib isugu soo noqotaan si oo ansixisaan?
Maya, anaaba khudbad ka uu akhriyay madaxweynuhu ka dhageystay. Maan jeclayn in labadaa xubnood soo noqdaan buu yidhi. Haddii ay soo noqdeen, de waxaa xor u ah baarlamaanka, laakiin markay soo noqdaan waanu ku celinaynaa, mar labaad baanu ku celinaynaa iyagii.
Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysaan xildhibaan ku weydiinaya, xildhibaan Xuseen Ismaaciil Yuusuf, saad u aragtaa xanuunka coronaviruska ee adduunka ku baahay, tallaabooyinkii qaaday xukuumadda Somaliland, maadaama imanka xanuunku uu dalalkii jaarka uu imanka farabaas ku hayo, sidoo kale Soomaaliya, bal saad u aragta?
Waxaan u arkaa ducadeennu waxa weeye: allaahuma inaa nacuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaam wa min sayi alasqaam, tii uu ku ducaysanayay nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaanu arkaa. Kow, waxaan u arkaa talada dhakhtarrada oo dhan in la raacaa baanu arkaa, guddida ka hortagga waxa la iyo wixii waa tan imika telefoonadii yar ilaa ay ku wada meel walba si wanaagsan waana loo diray, groups baa loo diray gobollada oo dhan, intaalkooda waa dadaalayaan. Inkastaan xisbi mucaarad anigu ahay, haddana waxaad aragta ee wanaagsan waa la sheegaa. Waa aad iyo aad iyo aad bay u dadaalayaan. Waxay ila tahay waxaynu eegaynaa aynu taa yeelno, nin waliba halkiisa sariirtiisa ha isku xidho, gabadhiisa iyo carruurtiisa mid walba meel ha iska joogo. Ka hortag, ka hortag buu leeyahay. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj bay carabtu tiraa.
War inaad isdaweyso waxa ka wanaagsan adoo iska ilaaliya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu Ilaahay bahalkaa inuu inaga najeeya baan ka baryayaa. Dadkuna muslim baynu nahay. Dee 2000 baa ku dhimata Maraykan ku dhimata, Talyaanigii mari, Spain mari, Ingiriiskii. Marka Ilaahay waxaynu ka baryeena inuu ina dhaafiyaa, inuu ina dhaafiyaa, aanu inoo keenin. Waxay la tahay dowladduna intaa ay wadda waa ku wanaagsan tahay, yaanay wax kala qabanina taladeeda ay bixisay dadkuna ha ku socdo, qofkuna ha is ilaaliyo.
Xildhibaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaan ku saafmeeraynaa barnaamijkeena xildhibaanka toddobaadkani. Barnaamijka waxaa noogu martaa Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland. Xildhibaan, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga ee aad noo soo hurtay in aan waraysigani kaa qaadno.
Aad iyo aad baa umahadsantay.
Daawadayaal, intaan barnaamijkan barnaamijnimada isugu iman doono, waxaan dhankayga idinku dhaafaya anigoo Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaasha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.